Qof Soomaali ah oo Etoobiya ka yimid ha caawinin, waxba ha u tarin, assalaamu calaykum hataa ha dhihin. Haddaad wax siisid ood caawisid, afxumaad kala kulmaysaa, dhaqan xumaad kala kulmaysaa, hanjabaad baad kala kulmaysaa, dhibaataad kala kulmaysaa. Berriyuu soo noqonaya, maxaa shalay ii siisay ku dhahay, maantana iigu diideysaa, ma ii cuqdadaysanta? Runtaa idiin sheegaya. Nin baan beri arkay, nin buu wax ka qaataa, ninkan uu xusmadeeyaa. Wallahi sheeko dhaba idiin sheegaya. Ninkan waa dhibtay banaanka, war waxaan anagaa lahayn buu yidhi. Wallahi wax kale ma dhihin. Dadkan waan dadkaan lahaan jirna kulaha markaan Etoobiya joogay, iima diidi karo yiri, meel aan taaganahayna kuma hadli karo. Can you imagine? Ninkii baan u tagay, waxaan yidhi, ninkan ma idin lahaan jirin markaad xagga joogteen? Markaasuu yidhi, maya. Hade ninkan wuxuu yidhi wuxuu wax ii siiya waan lahaan jirnuu yidhi. Marka adiga anaaba xanaaqayba. Adiga marka qof uu wax kaa aad siisid, dadku u sheegay uu kuleeyahay dadkan addoontayada ahayn, anaga addoonsan jirnay, wuxuu ii siinaya cabsi waaye. Bal ka waran baa iri. Ninkii maalinkii ugu dambeysay, waryaa ninka maadaa igu dir, waan kugu diraa iri. Anaan dhahay ninka sooma dhihin waan lahaan jirnay, hadda kasoo qaad baa haddaad lahaan jirta, hadda kasoo qaad baa iri, my friend. Wallahi runtaa idiin sheegaya, nin Etoobiya ka imaada haddaad wax siisid, lagama yaabo inuu dhaho hebel wallahi nin wanaagsan waay, waa i caawiyey. Markay ugu yartahay wuxuu leeyahay dadkan anaa lahaa, dadkaan lahayn weeye, waa dad nagu dhex nool buu ku leeyahay. Lagama yaabo inuu dhaho hebel baa i caawiyey. Lagama yaabo inay abaal sheegtaan ay dhahaan wallaahi ninkaas waa nin caawiye. Lagama yaabo. Sheekooyinka idin siinaya waa waxaan aniga aan arkay waaye. Ani always waxaan ka hadlaa wixii aan aqaano, waxaanan aqoonin kama hadlo. Waxaan ani arkay oon experience u leeyahay oo aan la yaabay lay sheegaa. Wallahi haddii kii aad wax siin jirtay ood siin jirtay maalin kasta, aad isla qaylayseen, isla raashin cunayseen, isla socoteen, maalinka dambe hadduu wax kaa waayo waa kula dagaalaya. Wallahi dagaal caadi ah. Ummaddaa idinla yaabaysa, xilfaha ku qaadaya, wuxuu kugu bilaabayaa xasadnimo, hataa gaarigu kaa banjaranaya. Xasadnimo meesha ugu xumayd, dharkaaga hataa daaqadu ka duula haddaa isla degantihiin. Ka waran marka dadkan? Ani ilaa hadda waxaan baaritaan ku jiraa dabeecaddan noocaana intay ka keeneen. Kii baadiyaha ka imaaday ee eberka ahaa iyo kan kule iskuul baan soo dhigto, isku dabeecad waaye. Hataa haddii intuu markuu soo waco telefoonka qaban weydo, cuqdad buu durba isgelaya. Wuxuu telefoonku wuxuu kaga qabdo ku cuqdad niyo. Ummadda markay fiyowdahay ee guumaysi kusoo korin, they don't care. Ani haddaan kusoo waco telefoon iga qaban weydo, waxaan u arkaya inaad normal tahay, maybe waa jiifta, waad shaqaynaysaa, waxyaalo kalaan yaa niyadeyda, bini aadan baad. Iyaga saas maa. Hadaa telefoonka qaban weydo, wuxuu ku leeyahay waa ii cuqdadaysan yahay, waa igu dhegeysanaya, balaayaa niyaddeeda ku jirta. Wax faa'iido leh laga helayana male. Nin hadda ku dhahaya raggaasaan abaal u galo, waa ii abaalgudeen, ma jirto. Dadkii Axmed Madoobe soo dhaweeyey ee waddanka kusoo dhaweeyey, mid uu dilo uu sun siiyo, mid ka carara oo ilaa hadda uu daba socdo oo si ku dila uu raadinaya waaye. Wallahi runtaa idiin sheegaya, abaal ma leh. Hataa xildhibaanadii Soomaaliya ka shaqeynayeen waa aragteen, dadka keliya baarlamaanka firimbiga ka dhex qaatay ee ayagoo 20 ah, 50 dhan oo firimbooda qaateen oo odayaala baboobo kulli Ogaadeen ahayn. Wixii maaldheed firimbiga watay Ogaadeen bay ahayn, wixii gacan qaadaya Ogaadeen bay ahayn. Waddanka umay dhalanay. Intay firimbiga watay kulli Etoobiya ka imaadeen. Dib u raaca nasabkoodii iyo dhalashadoodii iyo meeshay ka imaadeen, dib u wada fiiriy, kulli Etoobiya ka imaadeen. Brr, Etoobiya firimbi iska daya, hataa lama dhuusi karo. Jubbaland baarlamaan ma leh, laba iskuma imaato, laba xildhibaan oo wada hadli karta ma leh. Dowladdu waa inay qabataa airportka Kismaayo, waa inay saaxiibadii Turkiga iyo wadamaha kale, Mareykanka oo kale, diyaaradaha helicopterta meesha u yeelaan. Laba guuto oo Danab ah waa inaad diyaarisaan oo habeennimo aad ku daadisaan meeshan. Waaga markuu baryayaba meesha iyadoo la wada haystaa lasoo tooso. Airportkan iyo dekedda waa inay dowladda qabsato waaye, looma joojinayo. Airportkan waxaa lagu qasban yahay in lagu soo celiyo gacanta dowladda.
Say diyaaradaha iyo technikada iyo hubka loo baahan yahay ay si toosa uga soo degaan. I don't understand waxa ciidamada duurkaas loo dejinayo. Helicopteraad la imaanaysaan ciidamadan Danab dalaayadahay kusoo daataan, hataa inay soo degto uma baahna. Kulli koraa laga soo tuuraya baabuurta, everything. Guutada u horeysa marka lasoo daadiyo ee airportka qabsadaan, diyaaradaha kale toosay usoo degayaan, technikada iyo waa la daba taagan yihiin. Waa one day, hal habeen a laga dhamaanaya. Hal habeen hal guuta haddii lagu daadiyo, subaxdii diyaaradaha aaday u degaan, technikada kale iyo other logistics waa soo degayaan. Airportkan dowladda ha qabsato sida ugu dhaqsaha badan. Hal habeen ah helicopteraha lagu soo daadiyo, maraakiibtana ha lagu soo xiro deked ay dowladda leedahay. Turkigaa jooga, diyaaradihii helicopterada ahaabaa jooga. Halkii diyaarada dhowr boqol oo askariya qaadaa. Marka waa in ciidamadan lasoo daabulo gebigooda, Muqdisho laga soo daabulo, Kismaayo la keeno waaye. Kismaayo airportkeeda waa inuu kusoo noqdaa gacanta dowladda Soomaaliya. Annagaa rabna inuu dowladda gacanta u galo. Airport kasta oo Soomaaliya ku yaal waa inay dowladda maamusho weye. Waxaad sugaysiin ma garanayo. Caawadan waa inay ku degtaan laba guuto oo Danab, waa inay caawa ku degtaa airportka. Hal xaba ma ridi karo, hal xabo ma ridi karo. Ciidan dowladeed oo Soomaaliyeed hal xabo kuma soo ridi karo Axmed Madoobe. One single shot kuma soo ridi karo, my friend. Waxaan ilaalinaynaa xuquuqda wax xuquuqoo la ilaalinayo mara. Airportkan waa in la qabtaa oy dowladda isticmaasho wey, oo ciidamada lagu dejiyo, wax alaal wixii technical Muqdisho yaala la keeno waay meeshan. Oo airportka uu noqdo military base inuu noqdo waaye, xere military inuu noqdo waaye. Waa in lagu soo daadiyaa askarta, uma baahna inay soo degto marka hore. Airportkii kusoo daadanaya nimankan laba guud hal mar haddii lasoo daadiyo oo labada gees lagaga daadiyo at the same time, caawanimadan nimankan ma hadli karaan, hal xaba ma soo ridayaan, one single shot ma soo ridi karaan. Runtaa idiin sheegaya, airportkan waa inuu gacanta dowladda kusoo noqdaa.